Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyntani caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbedelo waaweyn, go'aano ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ayay soo saareen mucaaradka dalka, iyagoona u kala qaybsamay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir. Mucaaradka Soomaaliya markan waxay isku diyaarinayaan tijaabadii ugu dambeysay oo ay ku qabanayaan banaanbixi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ee ay qabteen ama ay iclaamiyeen 4ta bisha Juun, iyadoona la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuray Minilayo, halkaas oo ku diyaariyey ciidamo aada u fara badan oo dowlad, ciidamo aada u fara badan oo mucaarad ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre gurigiisa maanta uu ka dhacay kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda banaanbaxa iyo sidii mucaaradka ay u qabsan lahaayeen banaanbaxa ay xuran ah. Inta badan waxaa la sheegay in mucaaradku ay markan ay diyaariyeen xeelado kala duwan, iyadoona inta badan la diyaariyey dhowr goobood oo ay iclaamiyeen inuu ka dhaco banaanbaxa ay rajeynayaan in maalinta ama 2 maalin kadib in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana waxaa la sheegay inay dadaal badan ku bixinayso sidii loo baanjin lahaa banaanbaxaasi, iyadoona mucaaradka inta badan kulamo hoose ay yeesheen taliyaha hay'adda nabadsugyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa ay inta badan ka wada hadleen in aan la qalqalgelin dadka shicibka, ammaanka aanan waxba ama dhibaatooyin loo geysan. Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo banaanbax ay qabanayaan. Inta badan mucaaradka diyaargarowga ugu dambeeya ay wadeen xalay waxa ay jeediyeen hanjabaadyo aada u culus oo ku saabsan in dalka uusan lahayn wax dowlad ah, hay'ado sharci ah inuusan jirin, muddo xileedkii dhammaa ee dowladuna uu dhammaaday, xukuumadda tan madaxweynaha, baarlamaanka, islamarkaana hadda dalka uu ku jiro xaalad jahwareer ah. Inkastoo mucaaradku ay abaabuladaas ay wadaan, haddana waxaa socdo kulamo iyagana aan loo kala kicin oo ku saabsan in mucaaradku iyagu in ay xoog iyo xeeladba iskugu geeyaan sidii banaanbaxaasi magaalada Muqdisho uga qabsoomi lahaa 4ta bisha Juun. Marka 4ta bisha Juun la gaaro, waxaa muuqan doonta awoodda iyo sidoo kale halka ay gaarsiisan tahay talada mucaaradka Soomaaliya. Haddii shacbiyadda iyo inta badanna waxay su-aal ka taagan tahay sida ay u abaabuli doonaan banaanbaxa ka dhana. Waxaa la tilmaamay in ay diyaarinayaan dadka ugu badan ee dhulalka laga barakiciyey oo dowladda Soomaaliya ay burburinta ay ku sameysay degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadana dadaalo kala duwan oo xoog leh ayaa la wadaa in lagu baajiyo dadka shicibka ah. Inta badan degmooyinka dowladda iyadana dad gaar ay u dirtay mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa lagala hadlay sidii loo yareyn lahaa awoodda banaanbaxa ah. Markan waxay u muuqataa loolan adag oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Dowladda Soomaaliya waxay xoog iyo xeelad isku gelisay in la baajiyo banaanbixi hore ay u iclaamiyeen bishii lasoo dhaafay mucaaradka. Inkastoo go'doomin iyo ciidamo fara badan ay mucaaradka dul dhigtay, haddana banaanbixii sidii la rabay sidii loogu talagalay uma uusan dhicin. Laakiin markan banaanbaxu waa uu ka duwan yahay, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay wadaan abaabuladii ugu dambeeya ku saabsan in banaanbaxaasi uu hirgelo. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagana degmooyinka gobolka Banaadir u kala guri doona si halkaasi ay uga soo abaabulaan. Ilaa dhowr goobood oo 10 goobood in ka badan ah ayay mucaaradku shaacin doonaan in banaanbaxa uu ka dhici doono. Ilaa iminkana mucaaradku waxa ay u fadhiyaan ilaa caawa shirar socdo maanta dhacay ilaa galabtana waxa ay u fadhiyaan sidii mucaaradku ay u cilaamin lahaayeen shirarka kala duwan ee arrimahaasi looga hadlaya. Warkan oo waxaa kusoo beegmaysaa iyadoo inta badan siyaasiyiinta ama inta badan xubnaha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho ku sugan ay si weyn ay u diidan yihiin muddo kororsiga ee halka sana ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka guud ahaan arrintaas waa ay diideen, waxaana ay tilmaameen in madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahayna dalka laga qabto. Arrimahan waxa ay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo xubnaha beesha caalamka ay walaac badan ka muujiyeen xaaladda Soomaaliya. Wadamada ugu waaweyn beesha caalamka waxay tilmaameen in loo baahan yahay inay wada hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, doorashooyin heshiis lagu yahayna in iminka la qabto, haddii aan la qabana dalka horseedi karo culeys iyo sidoo kale burbur dhaqaale. Walaac iyo xoog ayay ka muujiyeen dhinacyada. Waxaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya inay dhegeysato mucaaradka, islamarkaana ay aqbasho go'aanada iyo inta badan waxyaabaha muhiimka ah ee lagala hadlayo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iyada waxay tilmaamtay in dalku leeyahay dastuur rasmi ah baarlamaankiisa uu ansixiyey 2027 bisha May ayuuna Egyahay muddo xileedka rasmiga ah hay'adaha dowladda. Inkastoo dadaalo kala duwan ay beesha caalamka bixiyeen, haddana ma muuqato in xal rasmi ah laga gaaray. Xubnaha beesha caalamka waxay dadaal badan ku bixinayaan in laysku keeno mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii laysku keeni waayana, waxa ay muujinayaan walaac weyn oo ku aadan in xal rasmi ah laga gaarin ama inta laga gaarayo ay qabaan in Muqdisho ay geli karto jahwareer ah midda hadda ah mid ka duwan. Hadal uu jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday 24kii saac ee ugu dambeeyey, kaasi uu ku durayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, waxaana uu sheegay in inta badan banaanbaxaasi ama madaxweynaha wadanka Kenya uu shaaciyay in macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee wadankaasi inuu dhaqaale u qorayo oo mushaar lagu siinayo. Bedelkeeda waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu barakiciyey dugsiyaal fara badan, dumiyey masaajidyo fara badan oo Muqdisho ku yaala. Arrintaas waxay abuurtay dood adag, waxaana uu shaki geliyey diinta ay ku dhaqmayso dowladnimada Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in ixtiraam iyo sidoo kale nidaam ixtiraam gaar ay leeyihiin masaajidyada, dugsiyada iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa ka farceliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee Soomaaliya, islamarkaana la doonaya inay dalka badbaadiyaan, in ay soo jeedinayaan hanjabaadyo iyo sidoo kale arrinta la xiriirta aflagaadeyn iyo gaalaysin waxa uu yeeray. Waxaana uu tilmaamay in gaf weyn ay tahay in dowladnimada aysan ahayn sida ay iminka hadda ay tahay wadanka Soomaaliya ama Soomaaliyana muddo dheer ay burbur ku jirtay, dowladnimadeeda lasoo dhisbay, hadba meel la gaarsiinayay, laakiin sida hadda wax u socdaan waxa uu sheegay inay tahay si aan sax ahayn oo mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafidkiiba inta badan meesha la iskaga saarayo. Magaalada Muqdisho kulamadaas ayaa ka socda caawa oo aan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyey, waxaana inta badan ay mucaaradku ay leeyihiin shirar kala duwan oo ku xoojinayaan banaanbaxooda. Dowladda Soomaaliya iyadana waxay heegan badan gelisay ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoona wadooyinka muhiimka ah ay geysay ciidamo dheeraada si loo yareeyo banaanbaxa ee la rajeynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ee soo socoto, 4ta bisha Juun ay tahay. Siyaasiyiinta inta badan magaalada Muqdisho ayaa dhaliilsan dowladda iyo iyagana abaabul wado, waxaana markan ay doonayaan inay soo bandhigaan awoodooda siyaasiga ah, maadaama dhowr jeer oo ka baaqday banaanbixi ay rajeynayaan in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho banaanbaxa la rajeynayo in Muqdisho ka dhaco, kulamada ka socdo xarunta magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya, sidoo kale xarumaha mucaaradka ay degan yihiin oo inta badan ay uga hadlayaan arrinta la xiriirta awoodda banaanbaxa iyo sidoo kale in dowladdu ay joojiso, waxaad ka daawan doontaan wararkeena dambe ee HMC Somali TV.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.